أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فصل في بيان أقسام اللقطة. Faslun haadaa kani faasilun mid wax kala saara wey, fii bayaani aqsaami luqadati, baadida qaybaha ay u qaybsanto, qaybahaas caddaynteedii ayuu u fasal yahay, iyo wa xukmi kullin, mid kasta xukunka uu iska leeyahay, kulligaasoo minhaa min aqsaami luqada, baadida qaybaheeda ka mida. Sheekheenna raximahu llahu tacaala wuxuu doonaya halkan inuu ka bilaabo baadida qaybaha ay u qaybsanto. Shay baadiya haddii aada heshid, baadidaasi inta ay u qaybsami kasto iyo mid walbaahay xukunka uu iska leeyahay. Wa xaasilu daalika, warkaas xaasilkiisu wuxuu yahay, ana alluqadata idaa lam tatagayar biduuli albaqaa, baadidu haddaysan isbeddelayn oo muddo dheer markay baaqi noqoto haddaysan isbeddelayn, ka dahabi waalfida, maalan dahabaa meel ka heshay, lacagta fidadaad meel ka heshay, dollaraad meel ka heshay, lacag soomaaliyaad meel ka heshay, waa waxyaalo hadda biil aan kaaga baahnayn aanna isbeddelaynin. Fa huwa alqismu alawal, noocaas waxaa la yidhaha waa nooca ugu horreeya. Wa xukmuhu, noocan xukunkiisana waxaa weeye annahu bacda tacriifihi, markii la haybaariyo ka bacdi, yatamallakuhu, waa milkinaa, bishardi damaanuu ku milkinaa. Oo marba haddii baadidu aysan isbeddelaynin, waa lacagoo kale ayaad meel ka heshay, taa xukunkeeda waxaa weeye markaad haybaariso ka bacdi adigaa iska milkinaya, laakiin waxaad ku milkinaya bishardi damaan, bishardi qofkii iska lahaa hadduu soo baxo inaad u gudayso. Ow amase wuxuu samayn karaa yaxfaduhu cala dawaam, ama meel ha isaga xafido, meel ha iska dhigo, markuu haybaariyo ka bacdi meel ha iskaga xafido, waxba yuusan milkinin. Labadaba way kuu bannaanta, waa baadida haddaysan isbeddelaynin. Wain tagayarat bita'khiir, haddii baadidu ay isku beddelayso haddii dib loo dhigo oo wakhti dheer gacanta lagu hayo hadday isbeddelayso, fain lam taqbal itajfiifa bilcilaaj, baadidu haddaysan aqbalayn in la qallajiyo bilcilaaj, shaqo haddii laga shaqeeyo wax aqbalaya yacnii in la qallajiyo ma aha si kastoo looga shaqeeyo, kaarudab alladii laa yatatamar, oo timirta nooca rudabka la yidhaho waa nooc weli carga ah oo aan timir gaarin, alladii kaasoo laa yatatamaru aan timir noqonayn, waa rudab aan timir noqonaynin oo carga ah, waa timirta nooca cargada ah oo kale ayaad meel ka heshay. Waalcinab alladii laa yatasababu, ama cinab waxaad meel ka heshay aan zabiib aan isku beddelayn, dee noocaas oo kale waa nooc haddii si kasta looga shaqeeyo aan la qallajin karin, waa nooc muddo dheer aan sii waari karin. Fa huwa alqismu athaani, kaasi waa qaybta labaad oo baadida. Wa xukmuhu, noocan xukunkiisu, annahu yatakhayaru bayna tamallukihi fi lxaal wa aklihi aw shurbihi. Noocan wuxuu xukunkiisa waxaa weeye wuxuu khayaar u leeyahay xaaladdan inuu milkiyo, anaa milkiyey inuu yahay, iyo inuu iska cuno wax la cunayo hadday yihiin, ow shurbihi, wax la cabayo hadday yihiin inuu iska cabo, wa qurmi bedelihi, beddelkiisana inuu iska gudo, min milin aw qiimati, ama mahal ha noqdo ama qiime ha noqdo, beddelkiisa uu iska bixiyo. Wa baycihi bihamani milihi, wuxuu kaluu khiyaar u leeyahay inuu beeciyo. Hamanu mahalka waxaa lagala jeedaa lacagta xilligaas uu joogo inuu ku beeciyo. Hadduu beeciyana see yeeli lacagtii? Wa xifdi daalika athamani, lacagtaasna inuu meel iska dhigo ou xafido. Wa yucarifuhu, lacagtaasuu haybaarina hadduu rabo, liyatamallaka athamana almadkuur, lacagtaas hadduu rabo inuu milkiyo mudduu haybaarinaa, kabacdiuu lacagta milkinaa, qofkii soo baxa haddii qofkii lahaa uu soo baxana wuu siinaa. Wain qabilat, baadidu hadday aqbalayso atajfiifa bilcilaaj, haddii laga shaqeeyo in la qallajiyo, hadday qallalayso, Kaarudab aladii yatatamar waalcinab aladii yatasabab. Waa rudab timir noqonaya haddii laga shaqeeyo, waa cinab haddii laga shaqeeyo zabiib noqonaya. Fa huwa alqismu athaalith, waa qaybtii saddexaad. Wa xukmuhu, qismiga haalidka xukunkiisa waxaa weeye annahu yatakhayaru bayna baycihi bihamani milih, noocaas inuu iska beeciyo oo lacagta uu joogo inuu ku gado, wa xifdi dalika haman, lacagtaasna uu meel iska dhigo, iska xafido. Wa yucarifuhu, lacagtana wuu haybaarinaa, liyatamallaka athamana almadkuur, sida lacagta la soo sheegay uu mil kama mara, sidaan soo marra. Wuxuu kaloo khiyaar u leeyahay wa tajfiifihi wa xifdihi limaalikih, intuu qallajiyo qofkii iska lahaa inuu u xafido oo meel uu dhigo. Fain tabaraca almultaqidu ow gayruhu bitajfiif, qofka marka soo qaaday baadida hadduu iska sadaqaysto bitajfiifi qallajinta, qarashka qallajinta ku baxay, ilaa qallajinta qarashka ku baxay, qarashka hadduu asagu iska sadaqaysto fa daahiru, xukunkaas waa wax xukun iska muuqda. Wa ilaa haddii qarashkaas uusan sadaqaysanayn, baaca minhu, noocaas waa gadaa, maa yusaawii, wax la eg uu ka gadaa, mu'nata tajfiif, qarashkii lagu qallajin lahaa wax la eg ayuu ka gadaa. Wuxuuna ku gadaa biidni alxaakimi in wajada, haddii meesha qaali uu leeyahay qaaligaas idankiisa ayuu ku gadaa, oo wuxuu leeyahay baadidan waxaan rabaa qayb inaan ka gado si loogu qallajiyo qaybta kale qarashkaas. Wa ilaa haddii meesha qaali uusan joogin, istaqalla bilbayci, asaa beeca u madax bannaan oo qaybuu ka gadaa. Wajafafa, waana qallajina, bihamani aljuzi aladii baacahu albaaqiya, baaqiguu ku qallajinaa, qaybtii uu ka gaday inta kale ayuu ku qallajinaa. Aw iqtarada cala almaaliki maa yujafifuhu bihi, ama maaligiiyuu dayn ugu soo qaadaa. Qofkii iska lahaa alaabtan waa u soo daynsanaa qarashkii uu ku qallajin lahaa. Wain ixtaajat ilaa nafaqa, baadidu hadday u baahan tahay biil iyo nafaqo, see la yiri? Ka xayawaan neef arya oo kale heshay, waa neef arya de wuxuu u baahan yahay nafaqo iyo qarash iyo caws iyo biyo iyo daawo iyo ayuu u baahan yahay. Fa huwa alqismu araabic, kaasi waa qaybta afraad. Wa xukmuhu, qismigaas xukunkiisa waxaa weeye annahu in kaana laa yamtanicu min siqaari sibaac, haddii xayawaankaasi bahallada yaryarkaa uusan iska difaaci karin, bahallada yaryarka ah hadduusan iska difaaci karin, waa arigii oo kale, fa huwa mukhayarun fiihi, waxaa loo khayaar siiyey bayna tamallukihi uma aklihi fi lxaal, inuu inta milkiyo iska cuno, iska qasho neefkii ariga ahaa iyo wankii iyo inuu inta iska milkiyo oo iska qashaba. Wa qurmi qiimatihi in wajadahu, iyo qiimadiisi hadhow inuu iska bixiyo, neefkii uu qashay qiimadiisii inuu hadhow iska bixiyo, in wajadahu fi lmafaasa, meel bahgooyo ah oo cidlo ah hadduu neefkaas ka helo. Wa in wajadahu fi lcumraan, meel camiran hadduu ka helo arigii, xoolihii arigii meel camiran sida magaalada Muqdisho oo kale hadduu ka helo, imtanacat haadihi alkhaslatu, arrintan aan soo sheegnay waa mumtanic, waa qalashadii inuu hadda qasho cuno lama ogola xaaladdaas. Waa lisuhuulati albayci fi lcumraan, maxaa yeele magaalo camiran waxaa kuu fudud inaad suuqa geyso iska gado intaad cuni lahayd waa gadid. Meesha meel camiran haddii tahay suuq iyo iska leh iyo dadkaa iibsanaya, waxaa kuu fudud inaad beeciso duuna almafaasa, laakiin bahgooyadii kuma fududa inaad iibiso. Faqad laa yajidu fiiha man yashtariih, waxaa laga yaabaa meel bahgooyaa qof ka iibsadaba inuusan arkaynin. Wayashuqu naqlu ila alcumraan, magaaladii camirneedna inuu neefka u guuriyo oo u rarana inay dhib ku tahay ayaa dhici karta. Wuxuu marka khiyaar u leeyahay, waxaanu nidhi, inuu qasho hadduu ka helo meel bahgooye ah, iyo wa bayna tarkihi bilaa aklin, wuxuu kaloo khiyaar u leeyahay inuu ka tago isagoon qalanayn oon cunayn, bal yumsikuhu cindahu, agtiisu isaga haynaa, wayatadawacu bilinfaaqi calayh, waana iska sadaqaysanaa nafaqaynta uu xayawaanka nafaqayn lahaa, cawska asagoo ha ku sadaqaysto, daawada ha ku sadaqaysto, biyaha ha ku sadaqaysto, xeradiisana ha isaga jiro. Fain lam yatadawac, hadduusan asagoo ku sadaqaysanayn, falyunfiq biidni alxaakimi in wajada. Hadduusan asagoo qarashkaas uusan ku sadaqaysanayn, meesha haddii xaakim iyo dowladda ay ka jirto, dowladda idankeeda ayuu markaas ku nafaqayna. Wailaa haddii kale dowlad iyo qaali haddaysan meesha ka jirin, ashhadda markhaatiyu u samaynaa inuu qarashka asagu bixiyey ayuu markhaati u samaynaa, si hadhow qarashka uu uga guto qofkii iska lahaa. Wuxuu kaluu khiyaar u leeyahay wa bayna baycihi bihamani milihi wa xifdi dalika thaman, iyo inuu iska gado suuqa uu geeyo, lacagtana uu meel iska dhigo.
Wayucarifuhaa, lacagtaasuu markaas waa haybaarinaa, uma yatamallaku athamana almadkuur, inta haybaariyo ayuu lacagtii milkinaa. Wazaada almaawardiyu khaslatan raabica. Abulxasan almaawardi wuxuu siyaadiyey xayawaan haddii baadidu ay tahay arrin afaraad inay bannaantah, wahiya an yatamallakahu fi lxaali, inuu xaaladdaasba milkiyo meeshuu ka cuni lahaa, wayastabqiyahu, inuu baaqi yeelo oo uusan cunin, liddarri, si caano uu ugu dhalo, iyo wanasli, iyo farac, si uu ugu barakoodo. Liannahu lama stabaaxa tamallukahu maca istihlaakih, maadaama uu bannaystay oo sharcigu uu banneeyey inuu milkiyo isagoo xayawaankiina la halaagayo oo iska cunayo, fa owlaa, waxaa ka sii habboon an yastabiixa, inuu bannaysto tamallukahu maca istibqaa'ih, xayawaankii inuu milkiyo una iska baaqi yeelo si uu meesha ugu dhaldhalo oo caanihii hadhow iyo uu uga listo, taana waa u bannaan tahay. Wain kaana xayawaanku hadduu yahay yamtanicu inuu iska difaaci karo min siqaari sibaac, bahallada yaryarka hadduu iska difaaci karo, fain wajadahu, hadduu helo fi saxraa alaamina, meel saxra ah oo bannaana oo aaminoo tuug iyo saqajaan uusan joogin hadduu ka helo, imtanaca akhduhu litamalluki, inuu xayawaanka u soo qaado inuu milkiyo darteed inuu u soo qaado xaaraan wey, lama ogola. Wajaaza, waxaa bannaan akhduhu lilxifdi, laakiin inuu u soo qaado inuu u xafido qofkii iska lahaa way bannaanta. Fain kaanat saxaradu hadday tahay hayra Aamina, dhulka bannaanuu ka helay waa dhul tuugo leh, hadduu tuugo leeyahay, bian kaana zamanu zamana nahbin, zamanku waa zaman xoolaha la boobayo, jaaza akhduhu litamalluki walilxifdi aydan, markaas waa milkin karaa, wuxuu u soo qaadi karaa si uu u milkiyo iyo inuu qofkii iska lahaa u xafido. Wain wajadahu, xayawaankaas weyn oo bahallada yararkaa iska difaaci kara, filxadari, magaalada dhexdeeda hadduu ka helo, takhayara bayna imsaakihi, wuxuu khayaar u leeyahay inuu iska hayo, walinfaaqi calayhi, inuu iska nafaqeeyo, iyo wa baycihi wa xifdi hamanihi, iyo inuu suuqa geeyo iska beeciyo, lacagtana uu meel ku xafido. Wamtanaca akluhu kamaa taqadama, in la cunana lama ogola, maxaa yeelay magaalo haddaad ka hesho suuqaaba kuu fududba inaad geyso, maxaad cunay u qalanaysa. Wayuclamu, waxaa laga ogaanaa min istisqaa'i kalaami almusanif, wayuclamu almadkuur, waxaas la soo sheegoo dhan qaybahaas waxaa laga ogaanaa min istiqsaa'i kalaami almusanif, hadalka musanifka haddii raacraac lagu sameeyo warkan aan soo sheegno dhan kitaabka ayaad ka fahmi doontaa. Walluqadatu, baadidii, wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaar waxaa ku sugnaa wa jumlatu luqadati, baadida jumladeedii, calaa arbacati adrubin, afar nooc ayay ahaatay. Baadida waxay u qaybsantaa afar qaybood. Axaduhaa, axadu alarbacati, afartaas midkood, maa ayoladii kii wey yabqaa huwa maagu baaqi noqonaya cala adawaami, si joogto ah u baaqi noqonaya. Waa hadalkii hadda xaashiyada uu noogu soo sheegay. Wadaalika ka dahabin wa fidatin, dahabkii iyo fidadii oo kale. Fa haadaa kan ey maa ayoladii kii sabaqa soo hormaray oo min tacriifihaa baadida la haybaarinteedii ah sanatan, hal sano in la haybaarinaya ah, wa tamallukihaa, baadida milkinteedii ah bacda sanati, hal sano ka bacdina layska milkinayo. Xukmuhu ay xukmu maa yabqaa cala adawaami, midkiisi joogtaa ku daa'im ku baaqi noqonaya xukunkiisu waa sidaas. Marba haddii baadidu ay yacni si daa'im ah ay isaga baaqi noqonayso, aysan isbeddelaynoo wax uraya iyo wax qurmaya iyo aysan ahayn, xukunkeedu waa sida aan soo sheegnay. Waa sidaan soo sheegnay. Maxaa lagala jeedaa? Lacagaad heshay, dahabaad heshay, waad haybaarinay hal sano. Haddii dahab badan uu yahay wey halka sano, lacag badan lacagtu hadday tahay, hal sano haybaarina, kabacdina waa iska milkina. Wuxuu leeyahay tamallaktu, waa milkiyey, laakiin wuxuu ku milkinaa biniyati damaan, biniyati addamaan, qofkii iska lahaa hadduu soo baxo inuu u gudayo. Taasi xukunkeedu sidaas. Wadarbu nooca noocaasu athaani labaad, maa ayoladii kii weye laa yabqaa huwa maagu aan baaqi noqonayn cala adawaam, si joogto ah waxaan baaqi ku noqonayn. Wadaalika ka dacaami, cuntadii, cuntadaasoo alradbi ee qoyanayd, waa cunto qoyan oo kale oo berriba aan gaarayn, berriba aan gaarayn ayaad meel ka heshay, wax qoyan wey. Karudab alladii laa yatatamar, rudab aan timir noqonayn, waalcinab alladii laa yatasabab, wakalbuquuli, qudaartii oo kale, wahiya alkhadrawaat.
Yaanyo iyo waxaasaad meel ka heshay un baaqi noqonayn muddo dheer. Fa huwa ay ilmultaqidu lahu lihaada nawci, noocan qofkii soo qaada, mukhayarun waxaa loo khayaar geliyey bayna khaslatayni, laba arrimood: aklihi, noocan cunidiisa, iyo wa qurmihi ay qurmi qiimatihi, noocan qiimadiisa, qiimadaas gudiddiisa. Haddii yaanyo iyo cunto qoyan iyo waxyaalaha ay yihiin waxa aad meel ka heshay oo baadi ah, waxaad khayaar u leedahay inaad iska cunto, lacagtiisiina aad iska bixiso hadhow. Qofkii iska lahaa hadduu soo baxo, yaanyadaa markaa iska karso, iska dallaco. Qofkii iska lahaa hadduu soo baxana hadhow iska sii wey marka kii iska lahaa hadduu soo baxo. Ow amase baycihi, ama noocan beecintiisii, iyo wa xifdi hamanihi, iyo lacagtiisii xifdintiisii, ilaa duhuuri maaliki, ilaa maaligiisii uu soo daahiro. Ama hadhow yaanyada intaad suuqa iska geyso, ilaa wixii wax daa'im noqonaya ma ahane, lacagta meel iska dhig ilaa qofkii iska lahaa uu soo baxo. Hadduu markaa uu doonayo inuu milkiyana, uma yucarifuhu liyatamallaka athamana, waa haybaarina si lacagta uu u milkiyo. Inta haybaariyu lacagta milkin karaa. Wathaaliu, nooca saddexaad, maa iladii kii wey yabqaa baaqi noqonaya bicilaajin, bisababi cilaajin, shaqo laga shaqeeyo, fiihi noocan laga shaqeeyo ku baaqi noqona. Wuxuu u baahan yahay shaqo, haddii laga shaqeeyo waa wax baaqi noqonaya. Wadaalika karudabi waalcinabi, waa rudabkii. Rudabkaas maxaa lagala jeedaa? Aladii yatatamaru, waa rudab haddii laga shaqeeyo timir caadiya isku beddelaya, timir caadiya oo bisilu isku beddelaya haddii laga shaqeeyo. Waalcinabi, cinabkii oo kale, alladii yatasababu, waa cinab haddii laga shaqeeyo zabiib qallalan laga dhigi karo. Noocaas ayaad heshay, waa nooc shaqo u baahan. Fa yafcalu, wuxuu samaynaya shakhsigu, maa iladii kii fiihi maaga dhexdiisa almaslaxatu, dantu ay ku jirto, wixii dantu ay ku jirto ayuu samaynaa, oo min baycihi, noocan beecintiisa inuu iska gado, wa xifdi hamanihi, iyo lacagtiisii xifdintiisa ah, inuu meel iska dhigo, lacagta uu xafido, kabacdina uu haybaariyo oo haybaariyo. Markuu haybaariyo, markuu waayo ciddii iska lahayd, uu yidhi anaa iska milkiyey, marka lacagta iska qaato markuu haybaariyo kabacdi. Aw amase tajfiifi, ama noocan qallajintiisay, iyo wa xifdihi, xifdintiisa, noocan sidiisa loo xafdiyo inta la qallajiyo, ilaa duhuuri maaliki, ilaa maaligiisa uu soo daahiro, inuu intuu qallajiyo ka shaqeeyo meel uu iska dhigo. Waraabicu, nooca afaraad, maa iladii kii way yaxtaaju huwa maagu ilaa nafaqa, biil u baahan, waa wax biil kaaga baahan wey, kalxayawaan. Wadaalika kalxayawaani, xayawaankii oo kale, waa xayawaan oo kale oo biil kaaga baahan, ari iyo lo iyo geel iyo ayaad meel ka heshay. Wa huwa xayawaankani darbaani, laba nooc, xayawaankana laba uu sii qaybsamaya. Axaduhumaa, labadaas midkood, xayawaanun, waa xayawaan, xayawaankaasoo laa yamtanicu binafsihi, naftiisa aan isku difaaci karin, min sigaari sibaaci, bahallada yaryarka aan iska difaaci karin. Wadaalika ka qanamin, arigii iyo wacijlin, dibigii yaraa, arigii iyo dibigii yarka ahaa iyo bahallada yaryarka ahaa iska cuni kara, waxba isma difaaci karaan. See la yeeli noocaas? Fahuwa ay multaqiduhu, noocan qofkii soo helay, mukhayarun fiihi, waxaa noocan dhexdiisa loo khayaar geliyey, bayna thalaathati ashyaa, saddex shay dhexdooda khayaar loo siiyey. Haddii xayawaan aad meel ka heshay biil u baahan oo bahallada yararkaan aanan iska difaaci karinin, saddex shay ayaa markaa khiyaar u lehay. Aklihi, xayawaankan cunidiisa, inuu iska cuno markaa iska qasho waa leeyahay, ay bacda tamallukihi wey, fi lxaal tamallaktu uu leeyahay, hadda xaaladdanaan milkiyey, markaasuu iska qalana. Falaa yajuusu akluhu qabla tamalluk, waa ka sheekhu ku dhahay. Adoon dhihin waa milkiyey ma qalan kartid oo ma cuni kartid. Markaad milkiso ka bacdi aad markaas aad qalan kartaa, cuni kartaa. Bayna thalaathati ashyaa, saddex shay dhexdoodii ayaa loo khayaar geliyey xayawaankan aan isdifaaci karin: aklihi, cunidiisii, iyo waqurmi hamanihi, iyo lacagtiisii gudidiisii, inuu inta iska cuno, berrina ninkii hadduu soo daahiro iska lahaa lacagtiisii uu iska bixiyo. Aw amase tarkihi, ama xayawaanka ka tegiddiisa, bilaa aklin, cunid la'aan inuu iska dhaafo, xerada isaga jiro, iyo watadawuci, sadaqaysi, Bilinfaaqi, biiliddii uu sadaqaysto, calayhi xayawaanka uu iska biilo, iska sadaqaysto, cawskii adigu u soo gad, biyihii u soo gad, daawe iska sadaqaysto, xerada haysaga jiro markaa. Aw amase baycihi, ama beecintiisa, iyo wa xifdi hamanihi, lacagtiisa xifdintiisa, ilaa duhuuri maalikihi, ilaa maaligii iska lahaa uu ka soo daahirayo, inuu lacagta markaa meel iska dhigo, iska xifdiyo. Saddexdaas shay ayuu khiyaar u leeyahay. Hadduu ari iyo lo iyo waxyaalaha xayawaanaadka yararkaa u isdifaaci karin hadduu helo, saddexdaasuu khiyaar u leeyahay: inuu hadda qasho, lacagtana uu iska bixiyo hadhow uu gudo, iyo inuu sidiisa markaa uu ka tago isagoon qalanaynin, uu markaa iska nafaqeeyo cawskii iyo isagoo markaa u soo iibiyo ilaa qofkii iska lahaa uu soo baxayo, iyo isla markiiba haddaba inuu suuqa iska geeyo, lacagtiina meel uu iska dhigo oo lacagtaa uu haybaariyey markaa. Saddexdaas ayuu khiyaar u leeyahay. Waa masalo inta badan mas'alo dhacda way mas'aladan, oo waxa weeye dee magaaladan waxaa ku badan ari baadiyaha isaga badan. Dadku inta badan waa ku weydiinayaano ari carbeeda gurigayga soo galay iyo cid xoolo leh, ari baadi ah ayaa xeradii soo galay iyo xukunkoodii waa kan. Sidanaad yeeli, sidan ayaad yeeli markaa, oo markaad inaad suuqa iska geyso oo neefkii aad iibiso, lacagtana aad xafido, lacagtana aad xafido. Haddaad doonayso lacagtaas inaad milkisana, waa haybaarinee markaad sanad ka bacdi haybaariso, lacagtii aad ka bixisa neefkii ayaad leedahay waa milkiyey. Sida hore baan u soo qaadanay, lacagtii waa milkiyey bishardi damaan, bishardi damaan, bishardi qofkii iskale hadduu soo baxay inaad markaa yacni damaanayso ayaad markaa ku milkinayo. Iyo qofku markaa inuu neefkii intuu iska qasho lacagtiisi uu iska bixiyo, lacagtiisii inuu iska bixiyo, ama xerada inuu isaga jiro, aadna cawska isaga sadaqaysato. Saddexdaa kii aad doonto ayaad samayn. Wathaani, nooca labaad, xayawaanun, xayawaan weeye, xayawaankaasoo yamtanicu binafsihi, naftiisa isku difaaci kara, min sigaari sibaac, bahallada yaryarkaa xayawaan iska difaaci kara. Wadaalika ka baciirin, geeli, iyo wa farasin, faraskii. Farasku haddee awoodna wuu leeyahay, wixii ka awood badiyana cagihiisu maalahaya, isku difaacaya, waa ka carari karaa isagu, cagihiisu maalahaya. Marka waa xayawaan wuxuu isku difaaci karaa bilquwa aw bilcadwi aw bidayaraan. Saddexdaasay xayawaanaadka isku difaacaan. Bilquwa isku difaaci karaa, xoog iyo itaal, sida geela oo kale. Ama wuxuu isku difaaci karaa bilcadwi, orod, aw bidayaraan, ama inuu ka duulo meesha ka haado, sida qoolleydii iyo shimbirtii oo kale. Oo xayawaanka markaa gaadaya, mukulaasha oo kale, iyo markay gaadayso, markay aragto begay leedahay, waa ka boodaysa meesha, waa duulaysa. Marka saddexdaasuu xayawaanku isku difaaca. Xayawaanku noocaa hadduu yahay oo ama awood kaashanaya ama carar ama duulid kaashanaya, fa in wajadahu xayawaankaas almultaqidu, qofka soo qaaday, fi saxraa, meel bannaan oo saxro ah hadduu ka helo. Saxradaasna waxaa lagala jeedaa ayil aaminati. Masalada saasaad ku qaydi. Waxaa shardiya dhul aamina ayaad ka heshay, dhul aamina ayaad ka heshay. Hadduu saxro aamina uu ka helo, wajaba, waxaa waajibaya tarkuhu, xayawaankaas ka tegiddiisa. Haddii dhulku saxraha aamin yahay oo tuug iyo shaydaan iyo midna aan looga baqayn inay xoolahaas, geelaas iyo faraskaas ay wataan, isaga tag markaas, haba soo qaadinba xayawaanka, xeradaadana ha soo gashanin haddii dhulku dhul aamina yahay, meel saxaraana aad neefkaa geela ku aragtay ama faraska. Wa xaruma, waxaa xaaraama, iltiqaaduhu, xayawaanka noocaasa soo qaadidiisa, litamalluki, liajli tamalluk, milkin darteed inaad milkiso, inaad saxaraha uga soo qaaddo aaminkaa xaaraan wey. Liannahu masuunun, waa la dhowro, waa la ilaaliyey xayawaankan, bilimtinaac min sigaari sibaac, bahallada yararkaa waa iska difaaci karaa. Mustaqnin biracyi, wuxuuna ku kaaftoomi karaa inuu iska daaqo dhulkiisa ilaa an yajidahu maalikuhu, ilaa qofkii iska lahaa uu u imanayo. Geedihiisuu iska daaqahay, ceelashaasuu iska cabahaya, dhul bannaana way dhulkaad ka heshay, tuugna ma leh iyo shaydaan iyo. Walianna duruuqa annaasi fi saxaraa laa yacum, haddana dadku inay soo maraan meesha saxarada caam ma ah, wax badan ma ah. Falaa tamtadu ilayhi aydi alkhawana, dadka khaa'iniinta gacmahoodu maba gaarayaan buu ilaa dhulkuna waa dhul saxaraahu, tuugadu uma badnaba, daaqaasna waa iska daaqaya iyo biyihiisii. Wa kharaja, waxaa baxay biqaydi tamalluk, ma milkin karaa la yidhi, waa xaaraan xayawaanka saxaraha meel aamina hadduu ka helo inuu milkiyo, inuu u soo qaado ma bannaanaa la yidhi, waa xaaraan. Waxaa ku baxay akhduhu lilxifdi, Inuu saxaraha uga soo wado inuu xafido, fayajuusu waa bannaan yahay, lianlaa yadiica biakhdi khaa'inin lahu, si mid khaa'ina uusan u qaadan. Niyaddaas waa ku soo qaadi kartaa, niyaddaas inaad xafiddo oo qofkii muuminka aad u ilaaliso, xeradaada aad ugu ilaaliso, way bannaantahay. Laakiin maxaa la diidi? Dhul saxaraahu aaminaad ku aragtay, waana xayawaan isdifaaci kara, milkinaan u soo qaaday inaan milkiyo, maya. Taasuu midda sheekhu ka hadlaya, xaaraan wey. Fain wajadahu xayawaankaas isdifaaci kara almultaqidu qofka soo qaaday hadduu ka helo fi saxraa'i alaaminati, meel saxraahoo shaydaan iyo tuug aan lahayn hadduu ka helo, wajaba tarkuhu, ka tegiddiisa xayawaankaas ayaa waajib. Waxaruma iltiqaaduhu, soo qaadidiisuna waa xaaraan, litamalluki, liajli tamalluk, milkin darteed inuu u soo qaado waa xaaraan. Falow akhadahu xayawaankaas hadduu soo qaado litamalluki, liajli tamalluk, milkin inuu milkiyo darteed hadduu u soo qaado, daminahu, saa damaanaya markaas haddii wax ku dhacaan xayawaankaas. Yaa u soo qaadi ku yidhi weeye, milkin yaa u soo qaadi ku yidhi? Lilxifdi aad u soo qaadi kartaa bis, laakiin tamalluk haddaad u soo qaaday, haddii wax ku dhacaan adaa damaanaya. Wain wajadahu ayilmultaqidu, qofkii soo qaadaya xayawaankaas isdifaaci kara fi lxadari, magaalada dhexdeeda hadduu ka helo, meel dad ay buuxaanoo magaalo ahoo xadara, xadarkaas hadduu ka helo, kaan wajadahu bibaldatin aw qaryatin, waa ku dhahaya xaashiyada, magaalo weynuu ka helay ama tuulo, tuuluu ka helay faraskaas iyo ratigaas weyn, fa huwa shakhsigaas mukhayarun, waxaa la khiyaar siiyey bayna alashyaa'i, ashyaadii dhexdooda ayaa khiyaar loo siiyey, ashyaadaasoo alhalaathati saddexda ahayd, ashyaadaasoo fiihi fii maa laa yamtanicu, xayawaankii aan isdifaaci karin dhexdeeda saddexdii shay oo khiyaar loo siiyey ayuu markaas khiyaar u leeyahayo. Laakiin saddexdii waxaad ka reebi cuniddii qalashadii, leannu neefkan ratigan ama faraskan magaalo dhexdeeda haddaad ka heshay, maxaa kuu fudud? Inaad suuqa geyso, suuqa inaad geyso ayaa kuu fudud. Cuniddii ka reeb, labadii kalea kuu bannaan lagala jeeda, sida xaashiyada uu kuu sheegayo, bayna alashyaai alhalaaa ay majmuucihaa, majmuuceedaa kuu bannaan. Majmuuca maxaa lagala jeedaa? Jamiic iyo majmuuc ayaa jira, waa kala macno, sida kulli iyo kulliyatun ay laba macno u kala leeyihiin. Majmuuceedaa kuu bannaan saddexda haddii la yidhahdo, qaybaa laga soo reebi waayo saddexda. Jamiiceedu waa kuu bannaanta haddii la yidhahno, waxba laga soo reebi maayo. Saas weeye nidaamka istilaaxa mantiqa wey, mantiqa istilaaxiisa. Bayna ashyaai alhalaaa ay majmuucihaa, majmuuceediyaa u bannaan. Majmuuca maxaa lagala jeedaa? Hal xabbaa laga soo reebi, lianna alkhaslata aluulaa laa tata'ataa hunaa, maxaa yeele arrintii ugu horraysay meeshan ma iman karto, waa limtinaaci aklihi fi lxadari kamaa calimta. Casharka bilowgiisii xaashiyadan ku soo marnay. Magaalada dhexdeeda haddaad ka hesho ratigii iskama qalan kartid, ilaa waxaa kuu fudud suuqii inaad geyso ood beeciso wey. Waalmuraadu muraadku alhalaathatu saddexdii weeye ayaa kuu bannaana lagala jeedaa, saddexdaasoo asaabiqatu soo hormartay, fii maa xayawaan dhexdiisa ku soo hormartay, xayawaankaasoo laa yamtanicu aan isdifaaci karin. Saddexdii xayawaanka aan isdifaaci karin kugu bannaanay ayaa kana kuugu bannaan, laakiin hal xabaad ka reebi, ilaa xadaraad ka heshay. Halka aad ka reebaysana waa inaad qalato, taasi kuma bannaano mar haddii magaalo aad ka heshay. Faslun, haadaakani faasilu, mid wax kala saaro, fii axkaami laqiidi, kii waddada laga helay axkaamtiisii ayuu u fasal yahay. Waa bini aadam laqiidkan, bini aadam. Bini aadamka waxaa la yidhaha meel cidlo ah laga helay, waa cunug yaroo saqiira. Tusaale ahaan waa badan tahay mararka qaar waddooyinka waxaa lagu soo tuuri carruur aan aabba lahayn, yacni naago maaragtaahay khalad sameeyey oo zine iyo ku dhacay, waddadaasaa lagu soo tuuri. Waxaa arka waddadaa iyagoo iska yaala. See la yeeli marka dadkaa waddada lagu soo tuurayo, ilmaha yaryarka ah ee waddada lagu soo tuurayo xukunkoodii ayaa fasalku ka hadlay. Wuxuu ku yidhi sheekhu: ka wujuubi akhdihi wa tarbiyatihi wa kafaalatihi. Xukunka waxaa lagala jeedaa in la soo qaado ilmaha yarkaa waa waajib, ilaa haddii halkaa la dhigo eeyaha iska cunayo, waa xaaraan. Dad muslimiin oo dhan fardu kifaaya ku tahay, muslimiinta deegaankaas deggan oo dhan ayay waajib ku tahay inay xanaaneeyaan carruurta bini aadamkaas, inay xanaaneeyaan. Maalin qof walba hadday aragtay ka gudubto, oo qof walba ay aragtay ka gudubto, oo meeshii ay ku cuno, kulli xaafaddaas waa wada dembaabayaan inta degan, kulli aakhiro waxbaa laga weydiinaa. Fardulkifaaya Carruurtaa waddada lagu soo tuurayo in la soo qaado, ka wujuubi akhdihi, in la soo qaado inay waajib tahay, wa tarbiyatihi wa kafaalatihi, in la tarbiyeeyo oo diinta la baro, la kafaalo qaado inay waajib tahay. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa carruurkan malquudanna waa la yidhaha, kamaa yusamaa laqiidan, labada magacba waa la yidhaha, laqiid, malquud, biictibaari wasadi amrihi, arrinkiisii dhexe markii la fiiriyo. Ilaa markii la soo qaadayey xaaladdiisii dhexe waxay ahayd soo qaadiddii, mar hore waxay ahayd tuurid meesha lasoo dhigay, xaaladda dhexena soo qaadiddii. Xaaladdaas dhexaa magaca lagu magacaabay markii la soo qaadayo. Wadaciyanna waa lagu magacaabaa, dacina waa lagu magacaabaa, daci wadaciyan biwasni baqiyin, saas u akhri, baqiyin, daciyin, wasni baqiyin, sidii baqiya u akhri. Biictibaari aakhirati amrihi, arrinkiisa ugu dambeeyey markii la fiiriyo, daci, mid la sheeganayo, mid la sheeganayo lagu magacaaba, lianna hayrahu qad yaddaciih, qof kalaa laga yaabaa inuu iska sheegto, yidha anaa aabbihiis, qofaa laga yaabaa inuu iska sheegto, daciyaa la yidhaha marka. Wa mambuudanna waa lagu magacaabaa, cunugaa waddada lagu soo tuuray, mambuud ay matruuxan, mid meesha lagu soo tuuray, biictibaari awali amrihi, iyadoo la fiirinayo markii hore magacaasuu qaadanaya isagoo la fiirinayo, mambuud. Walaslu fiihi qowluhu tacaala, daliil u ah ilmahan waddada laga qaadayo, wafcalu lkhayra, halkaasuu soo geli aayadda, khayr sameeya Ilaahi jala jalaaluh. Wa qowlihi tacaala, watacaawanuu cala albiri waataqwa, wanaagga isugu kaalmaysta iyo alla ka cabsiga. Wa qowlihi tacaala, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican, qofkii hal naf nooleeya fakaannamaa axya annaasa jamiican, dadkoo dhan asagoo ixsaan u sameeyey la mid. Hal qof qofkii dhibaato ka badbaadiya oo bini aadam ah, isagoo dadka dhan dhibaatadii ka badbaadiyey oo wada nooleeyey ay la mid tahay. Wa arkaanu laqdi asharci, soo qaadidda sharciga ah arkaanteedii. Wa huwa laqdigu allafdu, allaqdu waa qaadidda almustakmilu lishuruud, waa midka oo shuruudda oofsaday. Laqdun lugawiyun, soo qaadiddu lugawiga horta waa in la helo. Wa huwa mutlaqu alakhdi aa lagala jeedaa, soo qaadid waa arkaantay ka mid tahay. Faindafaca, waxaa meesha ku reebtoomay bihada alictiraad, bihada kan waxaa ku reebtoomay alictiraadu, bushi ayaa meesha ka baxay in lagu bushiyo, bianna fii dalika waxaa ku sugan rugnigaas jacla shayi rugnan linafsih, shaygiiyo asagii rugni laysaga dhigay laguma bushin karo. Ilaa waxaanu nidhi arkaanu laqdi sharciyi, laqdiga sharciga arkaantiisa rugniga ugu horreeya waa laqdun. Laqdigaasna yaan rugni uga dhignay soo qaadiddii nafteedii. Dee waan kala bedelnayoo laqdiga hore waxaan ka dhignay allaqdu sharci, kan rugnigaana maxaan ka dhignay laqdun luqawiy. Waa la kala bedelaa labadooda marka saasaa marka bushigii aan uga badbaadaynaa, bushigi waa ka badbaadayna. Faindafaca bihada, kan waxaa meesha ku reebtoomay alictiraadu bushigii, bianna fii dalika rugnigaas waxaa ku sugan jacla shayi rugna linafsih. Rugniga labaad waa laaqid. Laaqid waxa la yidhaha qofka soo qaaday, qof soo qaaday. Malquudna waa cunugii yarka ahaa oo la soo qaaday. Waqad dakara almusanifu almalquuda biqowlihi, cunuga la soo qaaday sheekhu wuxuu ku sheegay qowlkiisa, waidaa wujida laqiidun ilaa aakhirih. Wallaqad soo qaadiddana biqowlihi ku sheegay, faahduhu ilaa aakhirih. Wallaaqida qofka soo qaadayana biqowlihi ku sheegay, walaa yuqaru ilaa biyadi amiin. Falidalika qaala almuxashi, sheekh xaashiyada iska wuxuu yidhi waa barmaawiye, wasata'tii, arkaanta waa noo iman doontaa, saasuu asagoo cabiray muxashi, waana runtiisoo matnigaa laga fahmay matniga. Faslun fii axkaami laqiidi, carruurkii meesha markaa laga helayo oo meesha lagu soo tuuray axkaamtiisii ayuu u fasal yahay. Wa huwa laqiidku sabiyun, waa carruur yar, carruurkaasoo mambuudun ee lasoo tuuray calaa abwaabi almasaajid wa naxwiha, albaabada masaajidda iyo wax lamid ah lasoo hordhigay, markaasaa laga dhaqaajiyey. Albaabada masaajidda ayaa lasoo tuuray. Ilaa carruurta waxaa laxawga keenaya, laxawga iyo naxariista waxa keenaya waa nikaaxa iyo waddada sharciga ah oo carruurta ay ku dhasheen. Amaa carruurta haddii markii horeba waddo saxa aan loo marin marka la dhalayo, oo sidii xoolaha bini aadamku uu iska noqdo, oo xuduud iyo sharci iyo caqli iyo qiyam uu ilaashanayo aysan jirin, oo meeshii rabo sidii xoolihii oo xalaal iyo xaaraam uusan kala garanayn, oo carruurtii sidaa uu ku dhalo oo owlaadda zinada uu dhalo, Ilaahay xikmadiisa wuxuu ka siibi waalidkaas raxmaddii. Raxmad ma yeelanayaan, yani raxmad ma lahan, leanna carruurkan dariiq sharciya hooyadu kuma aysan dhalin, aabbuhuna kuma uusan dhalin dariiq sharci ah. Waxaa imanaya marka naxariistii.
Oo nikaaxii iyo dariiqii sharciga lagu soo dhalayo carruurta ayaa meeshii ka maqan. Maxaa imanaya marka? Hooyadii dhashay oo la og yahay hooyo naxariisteeda iyo raxmaddeeda la og yahay, waxaad arki iyagoo inta bac ku soo duuduuba masaajidday waddooyinka isaga soo tuuray. Waa hooyo naxariisteeda la og yahay. Maxaa keenaya? Dariiq sharciya carruurkani kuma dhalan. Marka itisaal ka dhaxeeyo weyn iyo naxariis maba jirtaba. Marka diintu waa raxmad, dariiqeeda markii la maro carruurtii laxaw ayaad markaad dareemi inaad laxawsanayso, naftaadii aad ka jeclaanaysaad arkay. Laakiin dariiq sharciga hadduusan qofku ku dhalin carruurtii, laxawgaa ka baaba'ay. Marka waxay iska noqonaya wax uun yacni u aragtaa aan wax qiimaan lahayn naftii dhammeeda bini aadamka ah. Marka qofkaas iyaduna laba dembiyay gashay. Fiiri, dembigii zinada oo khatarta badnaa iyo dembigii naf bini aadam ah oo halkaa bannaanka ay soo dhigtay oo laga yaabo in ay uu ku cuno laga yaabo. Laba dembiyoo halis ah ayay gashay qofkaas. Sidaasaa marka sharciga islaamku baab dhanuu ka dejiyey carruurtaa lasoo tuurayo, waddooyinka lagu soo tuurayo, axkaamu laqiid aa laga dejiyey. Wa huwa laqiidku sabiyun waa carruur yar, carruurkaasoo mambuudun albaabada masaajidda iyo waddooyinka lagu soo tuuray. Carruurkaas yaroo laa kaafila lahu, wax kafaalo qaada aan lahayn, oo min abin aabba kafaalo qaado xanaaneeyo aan lahayn, ow jaddin awoowo kafaalo qaada aan lahayn, ow maa iladii kii aan lahayn yaquumu maqaamahumaa maqaama alabi waaljad, aabba iyo awoowo kafaalo qaada booskoodii wax istaagana aan lahayn. Waa ilmahaas wax ka mas'uula oo hadda hor taagan aysan jirin. Wa yulxaqu bisabiyi, carruurkan waddada lagu soo tuuray waxaa la haleeshiinaa, kamaa qaala bacduhum, culammada qaarkood siday yidhaaheen, almajnuunu albaaliq, qof majnuun ah oo waalan oo qaangaarah, isagana carruurkanuu ku xugun yahay. Oo maxaa waajiba? Isagana waddada in laga qaado, in la xanaaneeyo, in la daaweeyo. Muslimiinta magaalada deggan ayay fardulkifaayo ku tahay, fardulkifaayo ayay ku tahay muslimiinta markaa magaalada degan. Waidaa wujida haddii la helo laqiidun, huwa laqiidku bimacnaa malquud u ahaaday, mid la soo qaaday macnihiisu ahaaday, midkaas la soo qaaday haddii la helo biqaaricati dariiqi, waddada dhinaceeda haddii laga helo, waddada dhinaceeda haddii laga helo, fa akhduhu carruurkaas qaadidiisa minhaa min qaaricati dariiq, waddada geeskeeda in laga qaado, iyo wa tarbiyatuhu la tarbiyeyntiisa carruurkaas in la tarbiyeeyo diinta la baro, iyo wa kafaalatuhu kafaalo qaadidiisa in la kafaalo qaado, waajibatun, arrimahaasoo dhan waa waajib cala alkifaaya, si guud ay waajib u yihiin dadka magaaladaa deggan, xaafaddaa degganay, si guud fardulkifaaya ay waajib u yihiin. Qof kasta oo ogaata oo qadiyaddaas la socotay fardulkifaayo ku noqona, si guudu fardulkifaayo noqona. Haddii xaafaddii ay wada dayacaan oo qof waliba intay aragto ay ka gudubto, maxaa imanaya? In berri layska weydiinayo mas'uuliyaddaas, mas'uuliyaddaas in wax layska weydiinayo. Faida iltaqadahu hadduu soo qaado carruurkii bacdu man duul qaarkood, duulkaasoo huwa ahlun lixadaanati laqiid, carruurkan la soo qaaday xadaanadiisa qof ahal u ah hadduu soo qaado, saqada alithmu, dembigii waa ka dhacay, cani ilbaaqi, bulshada inta kaleo baaqiga dembiga waa ka dhacay. Haddii qof toosanoo ahal u ah xadaanadda carruurka uu soo qaado, bulshada inta kale dembigii waa ka dhacay. Laakiin carruurka albaabada masaajidda iyo lagu soo tuuray, waddada lagu soo tuuray, haddii kulli laga sii wada jeesto, kulli waa dembaabaya xaafaddii deegaanka. Fain lam yaltaqidhu hadduusan soo qaadin axadun, qofna hadduusan soo qaadin cunuga, ahima aljamiic, dadka dhammaantood waa wada dembaabayaan. Walow calima bihi carruurkaas hadduu ogaado waaxidun hal shakhsi faqad oo kale ah, tacayana alakhdu, qaadiddii way ku ceenoobi, calayhi cala alwaaxid. Kaligaa bisaa ogaaday, qof kaloo ogaatay cunugaas meesha yaalla waddada lagu soo tuuray ma jirto, kaligaa unbaa ogaaday, kaligaa ay waajib kugu tahay. Soo adiga kaligaa ma ogaan, adiga bisay waajib kugu tahay, ila adigaa ogaadeen. Waa hawl weynaa ku dul saaran marka mar haddaadba aragtayba hawl weyn wey, keligaa arkay, cid kale ma arkay. Oo maalan meel luuqahoo keligaa aad maraysa unbaad ku aragtay carruurkan iska yaallo waddadii shaarica oo la wada marmaraya aan ahayn oon la wada arki karin, meel qarsoodiyaad kaligaa ku aragtay oo cid kale aysan ku arkayn adiga mooye. Garabkaaga allaha saaro, garabkaaga allaha yeelo, adiga kuu taal meeshaad geyn lahayd. Haddaad ka tagto waad ku dembaabi, haddaad ka tagto waad ku dembaabi, ilaa cid kale haddaysan arkin kaligaa mooye.
Ilmahaas adigay waajib kugu yahay, kaligaa adiga waajib kugu noqonaya. Walow calima bihi, carruurka hadduu ogaado, waaxidun hal shakhsi faqad oo kale ah, tacayana alakhdu qaadidii calayhi shakhsigaas ay ku caynoobay, ay saara fardan cayniyan calayh, fardu cayn ay kugu noqoneen. Sida salaaddu fardu cayn ay kugu tahay ay fardu cayn kugu noqon. Wayajibu waxaa waajibaya fi lqowli alasaxi, qowlka saxnimada badan haddaan qabanno, alishhaadu markhaati u samayn ayaa waajiba cala iltiqaadihi, iltiqaadi sabiyi, saqiirkaas soo qaadidiisa in markhaati loo sameeyo waajib. Markaad guriga iska geyso ma ah, guriga iska geyso oo ma aha. Markaad soo qaadaysid laba qof waa inaad u sheegto ugu yaraan oo caadila oo markhaati gala oo tiraa carruurkaas haddaba bannaankaas ayaan ka soo qaaday, ogaada anugu ma aanan dhalin, ma aanan dhalin ilmahaas, ogaada. Si hadhow loo ogaado cunugan nasabkiisii, adigu inaadan nasabkiisa aadan ahayn, aabbihii aadan ahayn, shaqo aadan ku lahayn, si bulshada u ogaatay. Laan berri waad dhiman kartaa adiga. Dadka haddaadan ogeysiis samayn, berri dadka qaar waxay u malayn karaan carruurka in adiguba dhashayba ama addoon inuu yahay meel aad ka soo qaad soo iibsatay, saasaa loo malayn karaa. Khawfan min an yastariqahu allaaqid, waa ka xaashiyada ku dhahaysa. Waxaa laga cabsanaya inuu addoonsadaba, walow kaana daahira alcadaalaba Allah ka dhigo, inuu addoonsadaa laga yaabo, taasaa laga baqo. Wa ashaara almusanifu, musanifku wuxuu ishaaray lishardi lmultaqidi, qofka carruurka soo qaadaya shardigiisa, biqowlihi, qowlkiisuu ku ishaaray uu yidhi: walaa yuqaru laqiidu, cunugan oo la soo qaaday ma lagu sugayo ilaa biyaddi amiin, qof Aamina gacantiisa maahan. Shaydaan gacanta loo geli maayo, qof Aamina ayaa carruurkan gacanta loo gelinaa. Ay cadlin ayaa lagala jeedaa amiinka, ruux caadilah ayaa laga, walow mastuura alcadaalaba Allah ka dhigo, qof cadaaladdiisu xataa iska qarsoontaaba Allah ka dhigee, qofkaasaa loo dhiibay. Walmuraadu bihi cadlu riwaayahu, caadil cadlu riwaaya lagala jeeda, bidaliili dikri alxuri bacdah, maxaa yeelay xor ayaa gadaasheedii la sheegay, wa bidaliili annahu yashmalu alunha, gabdhuhu xataa waa soo gelaya, gabdhaha waajibi ku noqona waa loo dhiibay gabdhaheeda. Wa muxasalu awsaafihi, tilmaamihiisa la soo xasiliyay waxaa weeye annahu huwa almuslim alxuru alrashiidu alcadlu. Amiinka saasaa laga wadaa. Yad amiin waa qof muslima, xor ah, rashiid ah. Rashiid maxaa lagala jeeda? Salaaxuddiin walmaal laga helo, diintana ku toosan, tasarufka maalkana ku toosan, alcadlu ee caadil ah, taasaa lagu dhiibay. Walaa yuqaru laguma sugo allaqiidu cunugii la soo qaaday ilaa biyaddi amiin, qof Aamina gacantiisa maaha, qofkaasoo xurin ee xor ah, addoon maya, qofkaasoo muslimin muslima, gaal maya. Gaal haddii loo dhiibo kaniisaddu hore u geysanaya, waa suu rabay. Gaal haddii gacanta loo geliyo cunugii kaniisaddu hore u geysanahay, gaal looma dhiibahay. Marka carruurkii waddada laga helo muslim shardi, kaasoo rashiidin ee toosan, qof toosanaa loo dhiibay. Rashiid maxaa lagala jeedaa? Waa rashiidkii baabulbeycan kusoo mari jirnay. Waxaa lagala jeedaa salaaxuddiin walmaal. Maalkana si uu beeca iyo wax u soo iibsadana waa inuu yaqaano oo khamre iyo uusan ku soo iibsanayn, jaad iyo sigaar iyo maalkiisa waa inuusan ku soo iibsanayn, oo dhinacaas uu ka fiican yahay. Diintana waa inuu ku fiican yahay, qof ahlu salaadaya, qofkaasaa carruurka loo dhiibaa. Fa in wujida haddii la helo macahu ayilaqiidi, carruurkii waddada laga soo qaaday micigiisa maalun maal haddii la helo, maalaaba laga helay oo maal markaa jeebabkiisa iyo bustaha ugu jira iyo waxbaa la helay, lacag lagu helay, anfaqa calayhi waxaa nafaqaynayo biilaya carruurkii alxaakimu, ninka qaaliga ayaa minhu min dalika almaali, qaaligaa markaas mas-uul ka noqonaya oo maalkaas asagaa marba kastii loo baahan yahay ayaa dhiibaya qaaligu. Walaa yunfiqu lmultaqidu, kii soo qaaday, calayhi cala sabiyi, saqiirka ma nafaqaynayo, ma biilayo, minhu min dalika almaali, maalkaas xaggiisa kama biilayo, ilaa biidni alxaakimi, dowladda idankeeda, qaaliga idankiisa maahane. Hadduu lacagtaas saqiirka uu ka dulqaaday ama jeebkiisa uu ka bixiyey ama bustihiisa uu ka bixiyey, isagu toos uguma biilayee qaaliguu u dhiibayaa, uu leeyahay ogaaw idan iisii inaan biilo. Waa inuu qaaliga ka fasax qaato, lianna wilaayata almaal laa tahbutu ligayri alabi waaljaddi min alaqaarib. Maxaa yeele waa mas-uuliyad maal, mas-uuliyadda maalkuna ma sugnaato qofaan aabbo ahayn ama awoowo ahayn oo qaraabo ah. Bal yaquumu alxaakimu maqaama alabi waaljaddi cinda faqdihima. Haddii aabba uusan jirin, awowgana uusan jirin, qaaligaa maqaamkoodii istaagaya, walow maca wujuudi hayrihimaaba Allah ka dhigo min alaqaarib.
Falajnabiyu awlaa bidalik, ajnabiyaa ka sii habboon, waa inuu qaali wilaayatulmaal isagaa iska leh loo dhiibo. Wain lam yuujad haddaan la helin, wain lam yuujad haddaan la helin macahu ay laqiidi, carruurkii meesha laga soo qaaday micigiisa maalo, wax maala oo micigiisa lala helay ma jiro, bustihii uu ku dhex jiray iyo bacdii lala soo tuuray maahane wax kale shilin kale ma wato carruurka. Waa sida loo badan yahay hadda isaga soo tuuraan meel cidlaa. Fa nafaqatuhu, carruurkaas yarkaa biilkiisii iyo nafaqadiisii, kaa'inatun fii baytilmaal, baytulmaalkii ahaato, waa bangiga muslimiinta, bangiga fuqarada iyo masaakiinta in laga nafaqeeyo loogu talagalay, bangigaasaa laga biilahay. In lam yakun lahu, in lam yakun hadduusan lahayn, lahu lilaqiidi, laqiidka hadduusan u ahaanin, maalun maal, maalkaasoo caamun guud. Carruurtan waddooyinka laga helay maal guud haddaysan lahayn, maalka guud maxaa laga wadaa? Wadaalika kalwaqfi, maal lagu waqfay oo kale, cala alaqda, dadka la soo helay oo waddada laga soo helay maal si guud loogu waqfay hadduusan jirin, bangigaa laga biilahay, bangiga dowladda oo masaakiinta in laga taakuleeyo loogu talagalay aa laga beeli. Laakiin hadduu jiro dad muxsiniin ah oo ka dardaarmay oo ku waqfay dadkii waddada laga helo maalkaasaan ku waqfnay hadduu jiro, dee maalkaasaa laga biilahaya markaas. Wallah subxana.